Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa si toos ah aada nooga daawanaysaan Xogta Media oo mar walba aad ka helaysaan xogaha xasaasiga, warbixinada iyo wararka aan idinkaga soo gudbino. Daawadayaal, haddaad ku cusub tahay boggan, subscribe dheh, sii share garee si aad u hesho wararka xasaasiga ee mar walba aad ka helayso Xogta Media. Qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo aan idinkaga hayana waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise oo soo dhaafay xadka gobolka Awdal uu la wadaago dalka Etoobiya. Sida oo kalena ciidamadan beesha Ciise oo si aad a loo soo qalabeeyey ayaa ku wajahan furmaha ciidamada Somaliland ay uga sugan yihiin gobolka Salal iyo Awdal. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhiikar ku kacay, sidoo oo kalena loola cararay dalka Itoobiya. Qodobo xasaasi ah oo ku saabsan madaxweyne Ciro ayaan sidoo oo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Dagaal laga filan karo Waqooyi Bari iyo ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari oo waqti xaadirkani isku hor fadhiya deegaanka Oog. Si aan u helno xogaha ugu dambeeyey, daawade, haddaad ku cusub tahay boggan, subscribe saar, noo share garee si aad u hesho xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee aan halkan mar walba aan idinkula wadaago. Aan ku bilowne ciidamadii ugu badnaa oo ku hubeysan qoryaha darandooriga u dhaca, hubka kale ee waaweyn ee loo soo gaabiyo PKM-ka iyo qoryaha garabka laga rido ee loo yaqaano seekaawaha iyo sida oo kale dhashiikaha ayaa waxay ku hubeysan yihiin ciidamada beesha Ciise oo waqti xaadirkani kasoo gudbay xadka dalka Itoobiya uu la wadaago gobolka Awdal. Ciidamadan ayaa ku ruqaansanaya xerooyinka ciidamada Somaliland ay ugu sugan yihiin gobolka Awdal. Sidoo oo kale ciidanka beesha Ciise ayaa wacad ku maray in ay ka dhabayn doonaan maamulkii dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Sida oo kalena ay sheegeen in gebi ahaanba maamulka Somaliland iyo ayaga loo kala harayo. Wararka xasaasiga ah ee aan ka helayno gobolka Awdal iyo Selel ayaa waxay si toosa u sheegayaan in dagaalgelyaha weyn ee ciidamada beesha Ciise waqti xaadirkani uu hub badan kala wareegay ugaaska beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba dhulka beesha Ciise ee waqti xaadirkani maamulka Somaliland gacanta ku hayo in gebi ahaanba laga furmuroojinayo ayadoo aan baryo ahayn. Somaliland ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaaftay ciidamadii ugu badneed geysay gobolka Salal iyo Awdal. Sidoo oo kale waxay sheegtay in jabhadda beesha Ciise ay gacan bir ah ku qabanayso. Arrintan ayaa kusoo aadaysay xilli xasaasi ah oo magaalada Muqdisho looga dhawaaqay Guban State. Sidoo oo kale dadka iyo waxgaradka beesha Ciise ayaa waxay si toosa u sheegeen in gebi ahaanba maamulka Somaliland uu ka baxo deegaanada ay ka degan yihiin gobolka Salal. Ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Gadabuursi ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay sidoo oo kale dagaal foolka fool ah ku dhex maray degmada Guban ee gobolka Salal. Sidoo oo kale waxay si toosa beesha Ciise ay ula wareegtay guud ahaan deegaanada ku xeendaaban magaalada Sayla. Ciidamada beesha Ciise ayaa ku ruqaansaday sidoo kale xero ciidanka militariga Somaliland ay degan yihiin, ciidankaasi oo ah kuwa markaasi ugu khatarsan ciidanka Somaliland ee loo soo gaabiyo, ciidankaasi oo ah kuwa markaasi ugu adag ee Somaliland oo loo soo gaabiyo RRE. Ciidanka Somaliland kuwa markaasi ugu adag ayaa gebi ahaanba xaradaasi lagala wareegay, waxaana la wareegay ciidanka beesha Ciise oo waqti xaadirkani ku jira in ay la wareegaan meelihii ugu dambeeyey ee ay ka taliyaan jabhadda SNM, sida markaasi ay hadalka u dhigeen oo ay ugu yeerayaan maamulka Somaliland. Gebi ahaanba beesha Ciise kama soo baxa afkooda Somaliland wax la yidhaahdo. Sida oo kale markay hadlayaan waxay u isticmaalaan ereyga SNM oo ka dhigan beesha dhexe ee Isaaq ee degan gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay labadaasi aag ayaa waxay muujinayaan in guud ahaanba halkaasi laga filan karo dagaal toos ah oo markaasi si toos ah uga dhex qarxo beesha Ciise iyo maamulka Somaliland. Markana aan kusoo noqone beesha Samaroon ayaa gebi ahaanba ciidamadii ay ku matelay. Beesha Samaroon ayaa ciidamadii dhammaanba ku jiray militariga Somaliland ee ku matelay guud ahaan gobolka Awdal iyo meelo ka tirsan oo Somaliland gebi ahaanba waxay ka baxeen aaggii ay markaasi difaaca uga jireen ee ay markaasi laga hogaaminayay dagaalka ay kula jiraan ee ciidamada maamulka Waqooyi Bari, oo markaasi difaacyada maamulka Waqooyi Bari waxaa ku jiray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa beesha Gadabuursi, waxayna baneeyeen aagagaasi guud ahaanba. Sidoo kale waxay u ruqaansadeen ciidamada beesha Gadabuursi guud ahaan gobolka Awdal. Sidoo kale waxay guud ahaanba ka baxeen aagga Oog oo ciidamo dhowaan ay Somaliland kusoo bandhigtay. Daawade.
Weli waxaad naga daawanaysaa Xogta Media. Subscribe saar bogga, si share garey si aad u hesho wararka xasaasiga ah iyo macluumaadka aan halkaan ku baahino. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhiikarka ku kacay, sida oo kale wuxuu marayaa dhiikarkiisa meesha ugu dambeysay, iyadoo oo wararka ugu dambeeyey ee aan ka helaynana ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland loola cararay dalka Ethiopia, islamarkaasina xaaladiisa caafimaad halkaasi lagu dabiibayo. Guud ahaan xogta safarkan ee qarsoodiga ah ee Ciro lagu bixiyey ayaa la qariyey. Sida oo kalena waxaa si toos ah warbaahinta Somaliland qaarkood ay tibaaxayaan in guud ahaanba safarkaasi la xanibay, sida oo kalena diyaaradda madaxweynaha uu raacay ilaa hadda aan la xaqiijin karin. Sidoo kale wararka maxalliga ah ee aan ka helayno magaalada Hargeysana waxay si toosa u sheegayaan in gebi ahaanba safarkaasi laga qariyey bulshada. Sida oo kalena madaxtooyada Somaliland safarka madaxweynaha xanuunka dhiigkarka ah ee caafimaadkiisa in lagu dabiibo loogu qaaday magaalada Addis Ababana ay warbaahinta hoos u dhigtay warbaahinta Somaliland. Guud ahaan weli waxaad naga daawanaysaan Xogta Media. Wararkii ugu dambeeyey iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Fadlan subscribe saar bogga, sii share garey si aad u hesho macluumaadkii wararkii ugu dambeeyey oo mar walba halkan aan ku gudbino. Dagaal foolkafoola ayaa laga filan karaa. Sida oo kale xalayto madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa shir deg deg ah iskugu yeeray dhammaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo saraakiishoodii. Guud ahaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo saraakiishii hogaaminaysay ayaa shir deg deg ah laiskugu yeeray, waxaana lagu ballamay in dagaal foolka fool ah markaasi laisku diyaariyo, ay si dagaal foolka fool ah markaan laisku diyaariyo guluf military oo maamulka Waqooyi Bari ay ku damacsan yihiin in guud ahaanba ay la wareegaan magaalada Ceerigaabo oo waqti xaadirkani gundhig weyn u ah, sida oo kalena degmo istaraatiiji ah in ay la wareegaanna muhiim u tahay maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayaa doonaysa in gebi ahaanba ay la wareegaan degmadan istaraatiijiga ah, sida oo kalena ay danaynayaan in gebi ahaanba laga saaro maamulka Somaliland oo waqti xaadirkani ka arriminaya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa xaruntiisii dhaar ku mariyey guud ahaan saraakiisha ee maamulka Waqooyi Bari. Sida oo kalena waxay wacad ku wada mareen in dagaal foolka fool ah oo markaasi infantry ah lagu qaado maamulka Somaliland si gebi ahaanba ee maamulka SNM, sida ay markaasi xogaha hoose ee aan ka helayno madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari, sidoo ereygaasi u isticmaalay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari in gebi ahaanba Ceerigaabo iyo Oog laga xoreeyo. Xogihii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa hub iyo saarad militariyo dheeraad ah geysay kadib safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood. Kulankani madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa imaanaya kadib markii saarad military oo fara badan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya geysay magaalada Laascaanood, sida oo kalena dowladda Soomaaliya ay ku dhiirigelisay in magaalada Ceerigaabo ay qabtaan, sida oo kale si loo wiiqo awoodda maamulka Somaliland, sida ay sheegeen ilo maxalli ah oo magacyadooda qariyey. Daawade, weli waxaad naga daawanaysaa Xogta Media. Markana waxaan eegaynaa barnaamijyadii nagu soo kordhay intii aan ku guda jirnay. Iska hor imaadkii maanta ka dhacay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in shir deg deg ah ay ka yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida oo kale waxaa la sheegay in ay go-aamiyeen go-aan istraatiiji ah oo markaasi ay ku eegayaan damacii istraatiijiga ahaa ee ay maanta uga fashilmay ee xarunta Golaha Shacabka. Sida oo kalena maadaama halkaasi uu ka dhacay kacdoon, sida oo kalena xubin ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya gacanqaad toosa uu ku sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo xildhibaan Firimbi oo si aad ah uga soo horjeeda gebi ahaanba wax kabedelka dastuurka, sida oo kalena sheegay in gebi ahaanba arrintaasi lama taabtaan tahay maadaama baarlamaanka Soomaaliya waqtigiisa uu gabaabsi yahay, sida oo kalena arrin masiiri ah uu go-aamin karin, sida markaasi ay aaminsan yihiin dadka saaxadda siyaasadda Soomaaliya falanqeeya, markaasina ku doodaya in waqti xaadirkani aan xukuumadda iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan golaha sharci dejinta qarankaba aan ka hadli karin wax ku saabsan dastuurka, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya waqtigeeda uu gabaabsi yahay, sidoo oo kalena aan wax awood ah oo waaweyn aan geli karin, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku candacoonaysa in la dhammaystiro, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku candacoonaysa in la dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Xogo hoose oo aan helnay ayaa waxay si toosa u sheegayaan in gebi ahaanba cutubyada sagaalaad iyo shanaad ee maanta akhrintii koowaad ay xukuumaddu u qoondeysay shantirsigiisa in uu maro ay waqti xaadirkani lagu soo daray maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhacday isfahamwaa badan oo ka dhex taagan gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawade, waxaan kusoo afmeeraynaa maxay oga dhigan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda qodobada waqti xaadirkani iyo xogaha xasaasiga ah ee shirkan ay ka yeesheen. Maxaa ka dhalan kara? Tallaabada xigtase maxay noqon kartaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.